Interview from the Mustafa Anwar Ibrahim, the owner of the hotel Habane Hadramut in Hargeisa. Welcome interview, Mustafa.
Thank you very much, and it's nice to see your TV in our restaurant, and I appreciate it to be in touch with your people. Again, thank you very much.
Okay, first question is how will be open hotel, the history of hotel will be, and tell me from the
Actually, I came before 9 months here almost, and this is my second visit to Somaliland.
Okay.
Despite I born in Berbera, but when I left to Aden, I came after a long time. So I thought, why not to come to the country where I born? So when I came here, I was thinking for some opportunities here to invest and to do some work. So I noticed that the best thing is the restaurant business at the beginning, despite it is not my profession. I am a chief marine engineer. So I thought to invest in hotels, and I was trying to get some location to look for those hotels. I struggled a lot, frankly, to get a nice location. But Alhamdulillah, by grace of God, I got this place, and I noticed that this hotel was called Habane restaurant, and it was renovated. So I invested in this hotel, and I got a partner with me, which he came from Yemen, and he is a good cook. And we started, both of us, this restaurant, and Alhamdulillah, it started working. And with the help of Somaliland people and Yemenis people whom they are coming from Yemen. And I thank all Somali government for their help and facilitating my work here, and really appreciated what they are doing to me here.
Okay, Mr. Mustafa, the idea to open in Hargeisa Hotel is difficult or easy because you are coming from your country in Yemen and you are coming in here from the Hargeisa in Somaliland. Is that idea to open the hotel, how do you see it?
Frankly, the idea is easy to open a restaurant, but how to run it is really difficult. Because satisfaction of customer is really important, I believe. We started this restaurant since I have a background from my partner. He was running 3 restaurants in Yemen.
Warbixintii aanu ka wadnay hotelka Habane Xadramut ee magaalada Hargeysa, waxaan garabkayga taagan mid ka mid ah howlwadeenada hotelka oo ka shaqeeya hotelka. Kusoo dhawaado marka hore magacaaga bilaabay.
Waan ku dhawaad, waa mahadsantahay walaal. Aniga magacayga waa Muctaad Yunis Axmed. Gaar ahaan waxaan ka shaqeeyaa Habane Xadramood oo waxaan u ahay waiter. Horta run ahaantii shaqada meeshu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay Yemen iyo Soomaali toona aanay lahayn oo qolo waliba timaado, gaar ahaan ay Soomaalidu badan tahay markaan dhan eegno. Cuntadeeduna horta cunto dee laga cabda kuma jirto meesha, wax laga cabanaya ma lahan. Shaqaaluna horta xag shaqaale ahaan hadda cadaalad bay ula dhaqmaan, wax dee dhibaato aan ka sheegan karaa ma jirto.
Adiga warantaa cuntooyinka wadaniga ay ma sameysaan, ama ha noqoto kuwa Yamaniinta ama ha noqoto kuwa Hargeysa Somaliland gudaheega la isticmaalo?
Horta run ahaantii cuntooyin badan oo Yemen laga isticmaalo dee aana Soomaalida samayn baa lagu sameeyaa halkan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hilibka mindiga, waxaa ka mid ah baryaani ama zurbiyaan baa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah xaniid oo xaniidkeenu ka duwan nooc kale loo sameeyo, waxaa ka duwan madwi bay sameeyaan, waxaa ka duwan digaag mindi ah, waxaa kaloo ka mid ah faxam digaag la yidhaaho isagana lagu shiilo dhuxusha, sidoo kale kalluun la moofeeyo, sidoo kale khubus baa jirta. Habeenkiina dee cashooyinka kolley cashooyinkii wadaniga ah waa lagu sameeyaa fuul, beenis, waxyaabo noocaas oo kale ah, beer, suqaar, wax walba lagu sameeyaa. Run ahaantii horta faasuuliye magac kalena loogu isticmaalo baasha faasuuliye la yidhahdo.
Isku tiirsanada. Tabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Kuwa lagu tunta.
Tashadaye.